Aamus, aamus, bas bas, caafimaad ishaawin, aamus.
Kelideeda hadday tahay, fiiri, hadday kelideeda tahay xitaa walaa waa ugadi karaa dartiis. Wallaahi meel keli lagu gada xataa ii sheeg.
Maanta garabkiina oo baanayo in qof waxaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinaba waa idin salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si kastoo ay daawanaysaan. Soo dhawaada. Ciwaanka wax kale ma ahan, sidaa soo aragteen, maantaa garab idinkaga baahanahay ama maantaa caawimaad idinkaga baahanahay. Taas macnaheeda ma ahan inaa aniga maanta caawimaad rabo ama inaa aniga maanta inaa i caawisiin oo baahanahay, ma ahan. Waxaa jiro yaraan saaxiibanahay oo Mursal la dhaho, waad wada taqaanaan, oo aniga asaga aan wax badan soo wada qabanay, oo aniga asaga aan ceesho milix wada ahayn, oo aniga asaga aan wax kasta soo wada wadaagnay, oo magaaladaas Muqdisho igu soo dhaweeyey, oo familkooda aan la mid ahaa sida yacni qof ayaga ka dhasho oo kale. Soo familkaaga hadday dhibaato soo gaartana, waad dareemi kartaa kaalinta lagaaga baahay inaad ka qayb qaadatid. Saas awgeed aniga Mursal familkiisa waa aniga familkayga oo kale. Wari dhammaantiisba hadalka idinkuma daalinayo. Waxaa jiro da ka yar Mursal oo xabad ku dhacday oo halkan kasoo gashay, halkaana ka baxday.
Maanta garabkiina oo baanahay in qof waxaan walaalkiina oo maanta aan istaagi karin. Marka waxaan iga codsanaya inay soo caawisaan.
Feero badanna jijibisay. Taas inaa idin caddeeyo ama inaa idin ogeysiiyo muhiim ma ahan, oo waad wada ogtihiinba, kulligiin waad wada ogtihiin, waa ka wada warqabtaan. Laakiin halkan waxa usoo fadhiista wax kale ma ahan inaan ka qayb qaato walaalaha usoo hadlay, walaalaha beejijkooda soo dhigay, walaalaha isku dayay inay ka qayb qaataan caawimaada wiilkaas loo fidinayo. Wiilkaas isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalo wax waa looga qaban waaye, waa lagu caawin waaye. Isbitaal kastoo la geyna wuxuu dhahay waxba kama qaban karno. Saas awgeed wiilkiina geesta isbitaal banaanka ah. Saas awgeed walaalkay Mursal ummadda Soomaaliyeed oo arrintaa usoo bandhigay, waana muuqaalada idinsoo wada gaaray. Sidoo kale waxaa halkan oga mahad celinaya dhammaan dhalinyarada tiktokerska ah oo Muqdisho ku nool oo wiilkaas ka qayb qaatay caawintiisa. Hadii jeer muhiimadda muuqaalka u duubay wax kale maahan inaan anigana ka qayb qaato. Waxaa beejkayga iigu xiran 300,000 oo ruux oo wejigaan Zaki Soomaali kusoo raacday. Ilaaha idinku dhaariyey.
Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanayaa in jiifka ii kiciyaan. Waxaana walaalkiina oo dhibana ah, sariirtan intaasoo bilood jiifa. Marka
Bas, aamus, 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 bas bas, caafimaad ishaawin, aamus, bas bas.
Waan idin codsanayaa, waan idin baryayaa, baryo Ilaaha mudan. Waa idin codsanayaa, waa idin baryayaa, wiilkaas inuu dib u istaago Ilaahay kasiko annaga nagu xiran tahay inaan caawino. Waa idin baryayaa, waa idin codsanayaa. Maantuu garabkiina u baahan yahay. Ereyada qalbiga taabanayo oo aan aadka ula xanuunsaday oo habeenka xalay ah aanan indhaha isku saarin wax kale ma ahayn, Mursal oo dhahayo, yacni walaalayaalow, biliis ii sheega xataa meel kili lagu gado, kilideeda u gadaa.
Kelideeda hadday tahay, fiiri, hadday kelideeda tahay xitaa walaa waa ugadi karaa dartiis. Wallaahi meel keli lagu gada xataa ii sheeg. Keli meel lagu
Mursal waa nin caana, walaalkii muxuu dhakhtar u geen waaye? Walaal, caanku dee lacag ma haysto, jeebkiisa wuu maran yahay. Annagaa caanana weydii, lixdii baan carwo usoo jarmaadnaaye.
Marka erey ka dambeeya ma lahan, waana dareemi kartaa nin dhalinyaro ah oo Xamar ku nool wax badan oo saasuu awood sii leeyahay ma lahan. Waana sababta kaleeftay in bulshada Soomaaliyeed arrintaa loo soo bandhigo. Annaga maanta haddii aanan is caawinin, cidna caawinaysa ma lahan. Annaga maanta haddii aanan isgarab istaagin, cidna garab istaagaysa ma lahan. Midkeena xanuunsan haddaanan annaga caawinin, qof caawinaya ma lahan. Soo annagaa wax isku ah, waxaa naga dhexeeya waa dhiig, dhalasho iyo dheecaan. Annagaa dadka iskugu dhow, annagaa walaalo ah. Haddaanan annaga wax istarin.
Qof banaanka ka imaada waxba nooma taraa. So please, waxaa idinka codsanayaa si xushmad leh inaa u caawisaan Mursal walaalkiis.
Waxaan maanta xaggan usoo fadhiistay waxay tahay walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha Muslimiinta ah, inaan walaalkay garab u weydiiyo. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkiin oo kale, 20 jir ah, waa wiil mustaqbal leh. Arday uu ahaa, sanadkan uu ka qalin jabiyey iskuolka. Waxaan u baahanahay walaalkay inay ii garab istaagtaan.
Dhakhaatiirtoodu waxay sheegeen wiilkan haddii aanan xaaladiisa degdeg, caafimaadkiisa aanan degdeg howl looga gelin, in lugihiisa uu sidaa ku weynaayo oo uusan istaagi doonin. Waa wiil 20 jir ah, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil hadda dhameeyey secondary school ama sida u taqaanaa dugsi sare. So mustaqbal uu leeyahay, aayatiin danbuu leeyahay, nololuu leeyahay, rajuu leeyahay. Intaas baa annagay ku jirtaa gacanteena, Ilaahay ka suko. Wax walba Ilaahay awoodiisa waaye, laakiin haddii aan dadaalno wax walba waa samayn karnaa. Wax kaloo hadda aan dhahay malahan. Hadalkayga dhan wuxuu ka kooban yahay wiilkaas aa caawino, please, please, wiilkaas aa caawino, please, aa garab istaagno, aa u fidino caawimaad weyn. Muuqaalkan sii share garee. Haddaadan wax badan muuqaalkan ka dhex qaban karin, sii share garee, sii faafi, please, si xushmadlaan kaaga codsanaa. Adoo lagu leeyahay kasoo qaad xaaladaada caafimaad waa quus, dib uma istaagi doontid, dareenkaaga sidoo ahaan doonaa? Adigoo lagu leeyahay dib uma istaagi doontid haddii aanan xaaladaada caafimaad deg deg wax looga qabanin, dareenkaaga sidoo ahaan doonaa? So sidaasay lamid tahay. Waxaa kaa codsanaa inaa arrintan aadan yareysanin. $1 haddaa awoodid hala xishoonin, $2 haddaa awoodid hala xishoonin, please, please. Nambarada shaashada idinkaga muuqda waa nambarada uu leeyahay Mursal oo aad toos kala xiriiri kartaa. Mursal ayaad toos kala xiriiri kartaa, nambarada shaashada ku yaalaan. Please, waa idin baryaa, codsi iga tahay. Nus dollar haddaa awoodid ha ka baqiilin, ha dhihin nus dollar waayo waa la xishoonaa, asaga waxa uma tarayso, wax weyne buuxisaa. Please, aa caawin. Maantuu garab nagaga baahaya.